Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ka socday waqooyiga gobolka Tigrayga ee u dhexeeyay ciidamada Eritrea iyo kooxda TPLF-ta oo sii xoogeysanaya. Madaxweynaha dalka Eritrea oo bixiyey wareysi dheer oo uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku soo saareen magaalada Muqdisho, iyagoo fariina u diray madaxda qaar. Iyo dab ka kacay magaalada New York oo geystay dhimasho baahsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay dagaaladii ka socday waqooyiga gobolka Tigrayga ee u dhexeeyey ciidamada dalka Eritrea iyo kooxda TPLF-ta ayaa lasoo tabinayaa inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana ciidamada kooxda TPLF-tu ay haatan galeen difaac adag, halka ciidamada dalka Eritrea lagu soo waramayo inay weerara culus ku qaadeen fadhiisimada ay ku leeyihiin kooxda TPLF-tu waqooyiga gobolka Tigrayga. Kooxda TPLF-ta ayaa goor sii horreysa oo maanta guulo ballaadhan ka sheegtay dagaalka dhex maray iyaga iyo ciidamada dalka Eritrea, balse ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu soo waramayaa inay weli joogaan magaalooyin ka mid ah waqooyiga gobolkaasi Tigrayga. Ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa sheegay in ay dowladda Eritrea caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida dalka Itoobiya, islamarkaana ay kasoo horjeedo Itoobiya oo nabada, waxaana haatan dagaaladaasi ay u muuqdaan kuwa faraha kasii baxaya. Ciidamada dalka Itoobiya oo haatan aan wax dagaal ah ku qaadin kooxda TPLF-ta ayaa weli ka warsugaya in kooxdaasi ay qaadato nabadda, islamarkaana ay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Balse kooxda TPLF-ta ayaa haatan u muuqda in ciidamada dalkaasi Eritrea ay ku fureen furin dagaal oo cusub, waxaana kooxdu ay sheegtay in dalkaasi Eritrea uu carqaladeynayo dadaalada lagu wado in lagu wada hadlo iyaga iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta oo hadaladeedu ay u muuqdeen kuwo ay ku beerlaxawsanayeen ciidamada dalka Itoobiya oo haatan ay rabaan inay cadow u arkaan dalka Eritrea ayaa sheegay in dalkaasi uu rabo in dowladda dalkaasi Itoobiya ay kusii jirto fowdada, islamarkaasina uu haatan kusoo xadgudbay xuduudka u dhexeeya labada wadan. Waxay sheegtay kooxda TPLF-tu in mar walba ay u taagan tahay difaaca gobolka Tigrayga, islamarkaana cid kasta oo issoo bahaysataa ama kasoo tallowda xuduudka ay la geli doonto dagaalo culus. Dagaaladii maalmahanba ka socday waqooyiga gobolkaasi Tigrayga ayaa lagu soo tabinayaa in kooxda TPLF-tu ay loodin laayihiin ciidamada dalkaasi Eritrea, inkastoo ciidamada dalka Eritrea ay sheegeen inay usoo galeen gudaha dalka Itoobiya difaac ay difaacanayaan dhulkooda. Waxay sheegeen in kooxda TPLF-tu ay khatar ku tahay gudaha dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda dalkaasi oo ay uga baqanayaan in TPLF-tu ay gantaalo ku tuurto. Waxay sheegeen in kooxda TPLF-tu ay tahay koox halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka Eritrea, islamarkaana ay tahay waajib in loogu tago meel walba ay joogaan. Balse ciidamada dalka Itoobiya oo ku sugan meelahaasi meel aan ka dheerayn ayaana wax jawaaba ka bixinin dagaalkan u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dalka Eritrea. Balse ciidamada dalka Itoobiya ayaa u muuqda labadii maalmood ee ugu dambeeyey kuwo fulinaya dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku sheegay inuu ku fidiyey gogol wadatashi qaran ah. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in haatan ay fidsan tahay gogol nabadeed, taasina ay macnaheedu tahay in dagaalkii ka socday gobolka Tigrayga ee dhanka ciidamada dalkaasi Itoobiya ay joojiyeen, waxaana la sii daayey maxaabiis fara badan oo u xidhnaa siyaasadda oo ka soo jeeday kooxda TPLF-ta iyo gobolka Tigrayga. Dhanka kale, waraysi dheer uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo uu siiyey warbaahinta dowladda ayuu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ku jiraan arrimaha dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Suudaan iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in dalka Itoobiya ay haatan ka taagan yihiin qalalaase xoogan, islamarkaana ay dhibayso Eritrea ahaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dalka Eritrea ay horey u caawiyeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana go'aankii ay ciidamada dalkaasi Itoobiya kaga baxeen gobolka Tigrayga uu ahaa mid lama filaan ah, islamarkaana aan laga soo wargelin.
Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ahaa go'aan uu qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, balse markii dambe laga shalayay. Waxa uu sheegay in kooxda TPLF-tu inay mar labaad awood ku yeelato gobolkaasi ay sabab u ahayd ka bixitaanka ciidamada dowladda ee gobolka Tigrayga. Waxaana uu sheegay inaanay u qorshaysnayn markaasi in ciidamada dalka Itoobiya ay isaga bixi doonaan gobolka Tigrayga. Isaias Afwerki oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay talisyadii dalka Itoobiya isaga dambeeyey sida Boqor Xayle Salaase, Mengistu iyo dowladdii u dambeysay ee TPLF-ta iyo EPRDF-ta, dhibka shacabka Eritrea lagu hayay inay ahaayeen kuwo isa soo tarayay. Wuxuuna sheegay in shacabka dalkaasi Eritrea ay soo mareen 80 sano oo dhibaato ah, hase yeeshee qalaasaha Itoobiya ka taagan uu dalkiisu indhaha ka qabsanayn. Itoobiya oo aan xasilooni helin oo aan yeelan nidaam dowladeed oo xasiloonidaasi suurtagelin kara, dowladdii timaadaba ma aha inaan isxagxaganno. Marka door ayaa nagaga aadan annaga, gacmahana kama laabanayno Itoobiya waxyaabaha haatan ka socda. Waxaa kale oo madaxweynuhu wareysigiisa ku sheegay sanadihii u dambeeyey ee uu talada dalka hayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu rajeynayay inay wax badan isbedelaan, balse fallaagada TPLF-ta iyo wadamada xulafada la ah ay lugaha ku dhageen xukuumaddii Abiy Axmed, islamarkaana ay diideen horumarka ka socda dalka Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Isaias Afwerki oo lagu yaqaano naqdinta nidaamka federaalka oo ay qaateen wadamada gobolka qaarkood, gaar ahaana nidaamka ku salaysan qabiilka, ayaa mar kale wareysigiisa kusoo hadal qaaday. Nidaamka federaaliga ee Itoobiya ka jira waa mid qabiil ku salaysan, dhibka laga dhaxlayna waa midka aan arkayno haatan. Waxa uu sheegay in qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo weliba wadamada geeska qaarkood inay sabab u tahay nidaamkan federaalka. Wuxuuna sheegay in nidaamka federaalka ee qabiilka ku salaysan inuu yahay mid ayna shacabka wadamadaasi doonaynin, balse ay yihiin mid ay dabada ka riixayaan xoogaga shisheeyaha ee doonaya kala qaybsanaanta qowmiyadaha dalkaasi iyo weliba dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika. Isaga oo carabka ku dhuftay nidaamka dawliga ah ee wanaagsan inuu yahay kan midnimada ku salaysan, muwaadinnimada qofka isagoo aan loo eegaynin qabiilka ama qowmiyadda uu kasoo jeedo. Madaxweyne Asiyaas maruu ka hadlayay arrimaha gobolka waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay arrimaha ka socda wadamada gobolka sida Soomaaliya iyo Suudaan. Kala qaybsanaanta iyo dagaalada ka dhacay Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyey waa mid walaac xooggan nagu abuuraya, ilaa iyo haatanna ay taagan tahay xaaladda dalka Soomaaliya. Suudaanna waxay hadda haysaa, ayuu yidhi, wadadii Soomaaliya ay soo martay 30kii sano ee u dambeeyey. Haatanna Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay heshiiskii ay shalay gaadheen Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo muddo 6 maalmood ah ka socday Muqdisho, islamarkaana diiradda lagu saarayay arrimaha doorashada, dhinacyada ka qaybgalayayna waxaa ka mid ahaa wakiilo ka socday beesha caalamka. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in golaha wadatashiga ay gaadhaan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dardargelinta doorashada golaha shacabka. Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay inay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamada si loo gaadho natiijo la aamini karo. Ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan sagaal carruur ah ayaa ku dhintay, halka tobanaan kalena ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen kadib dab ka kacay guri dabaq ah oo ku yaalay magaalada New York. Waxaa sida tan ku waramaya warbaahinta Mareykanka. Duqa magaalada New York, Eric Adams, ayaa xaqiijiyey in 20 qof wax ka badan ay ku dhinteen dabka ka kacay magaaladaasi, gaar ahaana dhisme Twin Park la yidhaahdo oo ku yaala agagaarka Bronx ee New York. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.